Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow xafladda.
Isbitaalkii ugu weynaa abid uguna casrisanaa Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa laga hirgeliyey halkan oo ah waddada Cabdiqaasim, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Isbitaalkan ayaa lagu magacaabaa Hodan Hosbital, waxauna u dhisan yahay marka aad fiiriso qaab isbitaal oo kale, waxaana isbitaalkan uu leeyahay qaybo kala duwan oo aan horey looga heli jirin guud ahaan dalka, si gaar ah magaalada Muqdisho. Isbitaalkan waxaa maanta si rasmi ah u daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xafladda furitaanka ama xarigjarka ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xarigjarka waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabatay dowladdan, wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, dhakhaatiir, madaxda isbitaalka Hodan iyo marti sharaf kale oo halkan lagu casuumay. Isbitaalka Hodan waa isbitaal u dhisan hab isbitaal oo kale, waxaana isbitaal aad u weyn marka aad fiiriso, waana qaybtan iga dambaysa isbitaalka oo waa laba qayb, qaybta maamulka iyo qaybta sida tooska loogu shaqayn doono. Isbitaalkan ayaa waxaa ka howlgala ku dhowaad 500 oo ka mid ah ama ah kaadiriin caafimaada ama saraakiil caafimaada qaybahooda kala duwan. Shaqaalihii ugu faraha badnaa ayuu isbitaalkan qaatay, waana wuxuu u qaatay marka la fiiriyo qaabka tayadooda iyo weliba shaqooyinka ay bulshada u qaban doonaan. Isbitaalkan ayaa la sheegay in uu hoga tusaale u yahay isbitaallada caalamka, islamarkaana uu la jaan qaadaya marka aad fiiriso dunida casriga. Waxaana isbitaalkan ka howlgala dhakhaatiir khibrad sare u leh howlaha ay bulshada u qabanayaan. Ugu horeyn, maamulaha guud ee isbitaalka Hodan ayaa ka warbixiyey isbitaalkan waxa uu kaga duwan yahay isbitaallada kale ee dalkeenna ku yaalla.
Hodan Hosbitaal waa xarun caafimaad oo isbitaal ahaan loo naqshadeeyey, loo dhisay, loona qalabeeyey iyadoo la raacay standards caalamiga ah oo ay adag tahay in Soomaaliya laga hirgeliyo. Wejiga koowaad ee maanta aan dah furayno waxa uu ku fadhiyaa dhul gaaraya 10,000 oo square meter. Saddex waddo oo waaweyn ayaa hareeraha ka mara si loogu sahlo gaaritaanka bukaanada xilliga ku habboon. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Hodan iyo kan gobolka Banaadir oo xil gaara iska saaray hagaajinta waddooyinka. Isbitaalka Hodan wuxuu qaadaa 200 oo sariir oo bukaanjiif ah markiiba. Qeybta ICU-ga waxaa oo ah meelaha caqabadaha ugu badan ee dalka ay ka jiraan ayaa mas-uuliyad gaara iska saarnay, oo 20 sariir oo dadka waaweynka ah iyo 10 nuuca carruurta ah oo tiknolojiyad ahaan nuucii ugu dambeeyey ayaan ku qalabaynay. Dhammaan nidaamka oksijiinka isbitaalku waa mid dhexe, si sahlan ku wada gaari kara bukaanada. Dhanka qalliimada, wejiga koowaad ee isbitaalka waxaa lagu diyaariyey ilaa afar saalo qalliinka ah oo hal mar wada shaqayn kara, fulin kara nuuc kasta oo qalliin ah oo dunida laga fuliyo. Tirada howlwadeennada caafimaadka Hodan Hosbitaal waxay gaaraysaa 400 oo isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliyayaal, shaybaariistayaal iyo howlwadeenno caafimaad.
Qaar ka mid a marti sharafkii ka qayb galay xafladdan oo goobta ka hadlay waxa iyaguna ay tilmaameen in isbitaalka Hodan uu yahay isbitaal wax weyn ka bedeli karaa baahiyaha caafimaad ee dalkeenna ka jira.
Maanta waa major stone oo taariikhda Soomaaliya, waa taariikhda Soomaaliya. Isbitaal waxaa dhisnay oo u noqon karo isbitaalaadka ugu fiican Africa. Soomaaliya waa ka tagnay anaga. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inaan magaratay gacan ugu siiyo. Ilahay baa u baahannahay.
Inta annaga aan isku areada nahay, ma arkaysid private sector driven economy oo noocaana, totally kuma arkaysid. So horta waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed ogaadaan, okay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan dhibaatadan iyo duruufahan iyo waxaan lagu jiro dhan, haddana horumarka iyo kartida qofkan Soomaaliga ah in badan oo kamid a wadamada Africa kuma arkaysid. Mashaariicda waaweyn oo noocaanana waa mashaariic dowladeed ee inta badan kama jirto.
Maanta aan u daafurno isbitaalka, inaan daafurno phase 2. Waa mahadsan yahay mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo kaga soo qayb galay iyo dhammaan martida inoo timid si sharaf leh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo dhankiisa ka hadlay goobta, waxa uu sheegay in Hodan Hosbital uu shaac baxay inta aan la daafurin, islamarkaana uu yahay isbitaal ay u dhan yihiin dhammaan qalabyada loogu talagalay isbitaallada.
Waxuuna sheegay in isbitaalkan uu ka beddelan yahay isbitaallada ku yaalla dalkeenna, si gaara magaalada Muqdisho, wuxuuna rajeeyey in isbitaalkan uu haqabtiri doono baahiyo caafimaad oo dalkeenna ka jira.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah maalin maalinta ka dambayso in maalgelinta sektorka caafimaadka ay soo badanaysay, ilaa maanta aan goobjoog u nahay isbitaal boqolaal milyan ay ku kacayso inaan halkan furitaankiisa u joogno. Insha Allahu tacaala, shuruucda halkan laga sheegay, wasaaradda caafimaadka waxa ugu muhiimsan oo burburkii naga burburay, dadka private-ka ah caafimaadka way wadeen muddadii aan burbursaneen, tabarta inkastaba hala ekaatee, laakiin waxa gebi ahaanba meesha ka baxay waxay ahaayeen regulationkii iyo ma aragtay ayaa meesha ka baxay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta waxaa noo dhisan hay-adda la yihahda National Health Professional Council oo loo as-aasay in maxay ahayd accreditationka hadda uu ka hadlayay agaasimaha in ma aragta la sameeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo xafladdan iyo munaasabadanba soo xidhay waxa uu aad u bogaadiyey madaxdii iyo mas-uuliyiintii daah furatay isbitaalkan, wuxuuna tilmaamay in isbitaalkan uu yahay isbitaal dhallinyaro ay furteen, loona baahan yahay in la garab siiyo, wuxuuna aad u bogaadiyey madaxda sare ee hirgelisay isbitaalka Hodan.
Waxaan rabaa mar kale inaan u hambalyeeyo nimanka dhaqaatiirta dhalinyarada ah. Isbitaal yaroo la furaayo waaye, muxuu ahay madaxweynuhu maxaa u tegaysaa iyo wax badana ayaa dadka ay yidhahdaan. Muhiimadda isbitaalka ma yara horta, waa isbitaal weyn, $12 milyan oo investment ah iyo beriyo maxaan ku irahdaa $30 milyan oo kale lasii gelin rabo iyo waxa adeega aan jirin lasoo kori. Horta ma yara, waa yani project, mega projects aan ka hadli jirin uu ka mid yahay, ma yara. Laakiin waxaasoo dhan aniga hal midaa iga sii muhiimsan: dad dhalinyaro ah sidii Doctor Maxamed Saaq oo kale oo Soomaali ah oo aada u dhalinyar inay la yimaadaan fikirkan oo fikirkii weliba inta qaataan Nairobi aan ka furanno isbitaalka aanay dhihin. Isbitaallo badan oo Soomaalileeda Nairobi ka furan, real estate badan oo Soomaalileeda daaro dhadheer oo qurxana yaa Nairobi ku yaal. Waa fiican yihiin, mana ka daynano dal waaye Kenya. Waagii aan meelaan aadna aan weyne aan ku cararnay waay mudan yihiin, laakiin maanta waxaa uga baahi badan Soomaaliya. Haddii isbitaal la furayo, haddii daar la dhisayo, haddii maxaa la intaba Soomaaliya ugu sii baahi badan. Marka muhiimadda ay soo jiidatay ee inta ay keentay waa dhalinyarada iyo initiative-ka ay la yimaadeen.
Anasomana, Shabeelle TV, Muqdisho.